Daadax ayaa isu diyaarinaya, waa keena cross ciyaartoyga, oy khatar.
Tartan ciyaareedkan bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday garoonka Icug ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo lagu xusayay Allaha u naxariistee suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxaa maanta si rasmiya usoo xidhay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaana tartankani soo qabanqaabiyey qaar ka mid a haldoorka dhalinyarada ee gobolka Togdheer oo ay hormuud u yihiin isuduwaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Togdheer, Mudane Daa'uud Maxamed Ibraahim, aqoon-yahan siyaasi Cabdi Xiis Yuusuf, iyagoona ka warbixiyey ujeedka tartankani una duceeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Wareeggan oo dhallinyaro isu soo abaabushay markii hore ay furtay, annaguna markii dambe aanu xoojinnay, oo laguna magac daray Allaha u naxariistee suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaa loogu talagalay in bisha Ramadaan uu wareeggan ka socdo garoonkan Icug. Mudane guddoomiye, wareeggan waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo ku kala ciyaarayey magacyo kala duwan oo magaalada Burco gebi ahaanteed ama guud ahaan ka dhisan. Maanta waxaa nasiib u helay in labadii kooxood ee ugu dambeeyey, kooxaha ku ciyaaraya magaca Hormuud iyo kooxda ku ciyaaraysa ururkii xaqudirarka ahaa SNM, inay finaalka iskugu yimaadaan oo koobka iskugu yimaadaan. Mudane guddoomiyaalka, waxaa yaalla koobkii, laacibkii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale gooldhaliyihii iyo biladihii maxay tahay kooxda ku guulaysata. Wareeggan wuxuu soo socday muddo dhowr iyo labaatankaa cashaa ee Ramadaan ay socotay. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqaa in intaa uu socday wax fadqalalaa ama amniga wax maxay tahay dhibaato u yeelaya inaanay ka dhicin, balse ay dhallinyarta magaalada Burco ay isku dhex gashay oo dhallinyaro badan oo aan horey isu aqoonin ay wareeggan isku barteen oo ay maanta saaxiibtinimo iyo kalgacal iyo walaaltinimo ay ka sii qaadeen kana dhaxleen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay wareeggan intii uu socday. Waan leeyahay waad mahadsantihiin.
Wareeggan wuxuu ka mid ahaa un dhiirigelinta in la dhiirigeliyo dhallinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo taariikh ahaan ku suntan, si ay u soo noqoto taariikhdii kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayuunbay wareegyadan faraha badan ee gobolka laga furaya bisha Ramadaan ay dhiirigelinaysaa. Waxaan kolaalkan uga ducaynaynaa suldaankeennii guud, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Ilaahay u naxariisto, ahaa astaan in badan ku suntanayd nabadda Somaliland iyo xalinta khilaafaadka. Maadaamuu nin weyn ahaa oo ku suntanaa xalinta khilaafaadka, waxaan ugu talagalnay in isagana lagu xasuusto.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, Xildhibaan Maxamuud Shimbir, Xildhibaan Muuse Umal Abees, aqoon-yahan Maxamed Xasan Cali iyo Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac iyo mudan kale, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay dhalinyarada soo qabanqaabisay tartankan lagu xusayo suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo kaalinta mugga leh ee ay ka qaateen isdhexgalka dhalinyarada ee gobolka Togdheer.
Ilaahay baa mahad leh, Allah maantana soo waafajiyey tartankii muddada bisha barakaysan soo socday ee 12 kooxood oo dhallinyarada ee gobolka Togdheer xaruntiisa Burco ka koobani ay wareeggan isugu yimaadeen, maantana ay gebagabadii tahay. Tartankana waxaa loogu magacdaray suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Ujeedka tartankani wuxuu daaran yahay isdhexgalka iyo maxay tahay isbarashada iyo saaxiibtinimada dhallinyarada iyo in ay ka taxadaraan qabyaaladda iyo wixii la mida ah oo ah mukhaadaraadka, sida mukhaadaraadka oo kale. Marka cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa.
Allah u naxariista baynu leenahay suldaankeenna guud ee Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aad baynu ugu ducaynaynaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee koobkan soo qabanqaabisay ee suldaanka ugu magac dartayna waa mahadsantii baynu leenahay, aad iyo aad ba u mahadsan. Waxaa laga helaa ciyaaraha isdhexgal bulsho, la dagaalan balwadeed iyo firfircooni.
Hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan soo abaabushay koobkan. Waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, hambalyo. Muhiimaddu waxay tahay horumarka Burco ay gaadhayso ayay kow ka tahay. Marka insha Allahu tacaala Waanu ku garab istaagi doonnaa haddaanu nahay golaha deegaanka dhallinyarada isdhexgalka degmada horumarinteeda.
Maanta waxaan munaasabaddan u joognaa, aan soo xidhaynaa wareeggii bisha Rabadaan ee loogu magacdaray suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Wareeggaas oo soo socday in muddo ah oo ku siman dhowr iyo labaatanka maalmood ee Rabadaan, si habsami ahna u socday oo nabadgelyo ah. Labada kooxood ugu dambeeyey baa maanta ciyaaraya ciyaartii finalka. Kooxda guulaysatana waa u baarigaynaa, kooxda laga badiyena waxaan leenahay idina waa dadaashan, waa mahadsantihiin. Waxaan isna u ducaynayaa oo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo wareegga loogu magac daray. Addoon wanaagsan buu ahaa oo ku suntan nabadgelyada iyo isdhexgalka.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah tartankan oo lagu maamuusayey suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, inaan ka soo qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee gobolka Togdheer ee isu xil saaray inay soo qabanqaabiyaan wareegga intan leeg ee 12-ka kooxood ay ku ciyaarayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa niman dhallinyara, waa niman aqoon-yahana. Insha Allahu tacaala suldaankana waa u ducaynaynaa. Suldaankuna wuxuu mudan yahay in gobol wal oo Somaliland ahba taallo looga dhiso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi koobab iyo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca dalladda mujaahidiinta ee SNM, iyagoo 4 iyo 3 gool kaga adkaaday dhigooda kooxda ku ciyaaraysay magaca Hormuud. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca Hormuud, maadaama ay soo gaadheen gabagabada tartankan. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.